Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabtii iyo ehelada golaha Tayo Khaatumo. Aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Furmihiina dhaqdhaqaaq xooggan baa ka jira. Nimankii waxaa weeye way qarsadeen shalay hubkoodii oo intaa yar bay soo bandhigeen hubka furmaha iyo jiiduhuu jiray. Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Habar Jecla iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyana shaxda iyo khidadda u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Halkan Garowana ilaa xalay iyo shalay iyo shirar baa ka socday. Waa abaabul baa socda iyo diyaar garow halkan Garowe. Wixii ciidan ee dalkan eryadan jooga in la diro sida ugu degdeg iyo dhaqsaha badan, haddaan maanta la dirin ilaa berri. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen. Hubna waa waxa weeye waxay Etoobiya way soo siisay. Etoobiya dee waa dagaalka ay nimanka iyo garab istaagga ay ku caawinayso waa cad yahay. Safiir buuxana waa u magacaabeen, weliba nin ruug cadaayo xagga diblomaasiyadda aad u yaqaana. Sawirkiisa halkan aanu soo gelinaynaa bay Etoobiya u magacowday. Etoobiya arrimaheeda may qarsan. Isaguna shalay baddaanu siinaynaa buu Etoobiya lamuu gaban. Haddana Etoobiya ogaadeenkiiya waxaasay ka baqaysaayoo may keenin ciidamo, laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan. Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka daroniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo. Meel kastana waa laga dhaqaaqayaa, waana la dhaqaaqay oo waa la aaday jiidaha. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo Ilahay idankii waa ka guulaysananaa, laakiin dee saanadda iyo waxay ku xidhan tahay sida loo kala saanad bataa loo kala adkaadaa. Waa inaynu meeshaa saanadda iyo ciidanka labadaasaa dagaalamay aynu camiraa haddii lahaydmo.